Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dood xooggan ayaa ka dhalatay fariintii madaxweynaha Soomaaliya ku saabsaneed in la isugu yimaado Villa Soomaaliya, iyadoo mucaaradku la sheegay inay u arkeen in madaxweynuhu uga dhuumanayo doodda beesha caalamka ee ku saabsan in si qoorqabada la isugu keeno siyaasiyiinta Soomaalida. Xog ku soo korortay xogtii hore ayaan eegi doonaa iyo wadahadalkii qadka telefoonka ku dhex maray Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo safar 3 maalmooda ku tegay dalka Masar, halkaas ayuu shir kula leeyahay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Arrimaha Geeska Afrika ee Badda Cas ayaa laga hadlayaa, siday qorto warbaahinta markaasi Shabeed ee laga leeyahay Eritrea. Abiy Axmed oo xalay diyaarada ku weeraray gobolkii Tigreega iyo warar sheegaya inay ka dhasheen khasaaro. TPLF oo soo saaray war degdega kuna dhawaaqay in duulaanka Abiy uu iclaamiyey markii uu ogaaday natiijada doorashada. Intaasi waxaa dheer, dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday war ka dhana Somaliland, kaasoo lagu sheegay inuu soo afjarayo sheegashada ictiraafka iyo sidoo kale gooni isutaag. Wasaaradda arrimaha dibadda ayuu warkaasi ka soo baxay. Muuqaalkan ayaan ku dari doonaa iyo wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexana qaybta dambe ayaan faahfaahin doonaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 8-da bisha lixaad ee Juun 2026. Maanta waa Isniin. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii shalay oo u sheegay madaxweyne Xasan in isaga iyo Sheekh Shariif ay yihiin diyaar in lala furo wadahadal gogol gurigiisa lagu martigelinayo. Arrintaasi waxaa la sheegay in mucaaradku ku kala qaybsameen in sidaasi fudud loogu yeero madaxweynaha Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan ee horay uu ula soo hadlay ee xilli hore, yacni waan fogeyn intaan banaanbaxa uu dhicin ka hor, Shariif una sheegay inuu hoygiisa ugu imaanayo, laakiin Shariifka uu diiday guud ahaanba. Arrintaas ayaa la sheegay inay ku kala jabeen siyaasiyiinta mucaaradka kulankii xala dhacay oo lagu falaqaynayay feedbacka ka yimid fariintii Farmaajo uu diree ku saabsaneed isku keenna keen aan wada hadalno aniga, adiga iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Sida marka xogtu sheegayso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa si deg dega usoo jawaabay, ergana usoo diray, kadibna telefoonka kula hadlay Maxamed Farmaajo. Siday tilmaamayaan ila u dhowdhow dhinacyada siyaasadda, madaxweyne Xasan ayaana soo jeeday kulankan in loo soo raro Villa Soomaaliya si halkaasi loogu qabto wadahadallada la xiriira arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne hore Farmaajo uu ku adkaysta isaguna in kulankan lagu qabto hoygiisa ku yaala degmada ee waa xaafadda Jayga ee Muqdisho, ee isagoo sidoo kale doonaya in madaxweyne Xasan uu halkaasi ugu tago isagu, maadaama horeba uu xalano ugula shiray siyaasiyiinta kale mucaaradka. Ilaa waraadyada xogtan bixiy waxay sheegeen in weli ay socdaan wada tashiyo iyo sidoo kale yacni faahfaahin ku saabsan goobta rasmiga ah. Madaxweyne Xasan ayaa se la sheegay inuu arrintaasi ee uga gol leeyahay inuu ku mashquuliyo dooda beesha caalamka iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinka la qaadaya ku saabsan in siyaasiyiinta Soomaalida si qoorqabad ah laysugu keeno, iyadoo intaasi dabadeedna ee markaasi la wada hadashiinayo, maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si togan iyo si aan tognaynba markaasi loogu wada hadlayay ee fariimo hanjabaad iyo digniin isugu jiray oo diiradda lagu saarayay in la helo space lagu wada hadli karo. Arrimahaasi marka waxay muujinayaan in weli ay jiraan doodo waaweyn marka la eego xogta rasmiga ah, tallaabooyinkaasina yihiin kuwo culeyskooda leh, mucaaradkuna ay ku kala jabeen in sidaasi fudud Xasan Sheekh loola kulmo iyadoo aan markaasi la haysan gacan saddexaad oo u kala garqaada dhinacyada isdiidan guud ahaanba. Dhanka kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay inay qabanqaabinayaan markaasi qorshayaal kaloo waaweyn.
Iyadoo muddo toddobaad ah la siiyo kaliya dowladda Soomaaliya inay ku xalliso dhammaan wixii hallaabay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, sidoo kalena beesha caalamka laga dhur sugayo fariinta rasmiga ah oo kala dabqaadka ay sameeyeen, natiijada ka dhala doonta iyo siday suurtagalka ku tahay in la go'aamiyo dhammaan arrimaha ugu muhiimsan ee laysku hayo guud ahaanba. Tallaabooyinkaasi ayaa dhammaan muujinaya isbedello waaweyn oo ku yimid markaasi xaaladda Muqdisho. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa khiyaaray. Wararkeena kale aynu eegno. Wararkeena kale markaan eegno, daawadayaal, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maalintii shalay safar degdega ka degay markaasi dalka Masar, isagoo halkaasi kula shiraya madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi. Sida lagu baahiyey wargeeska ka soo baxa ee Asmara ee hoostaga wasaaradda warfaafinta ee lagu magacaabo Shabay, ayaa lagu sheegay warbixin safarkan oo 3 maalmood qaadanaya in diiradda lagu saarayo qodobo ku saabsan ee in labada hogaamiye ay ka wada hadlaan arrimaha Geeska Afrika, arrimaha Badda Cas iyo sidoo kale markaasi arrimaha gobolka guud ahaanba. Taasay ku sheegeen in labada hogaamiye ay isku afgara doonaan natiijooyin waaweyn oo lagu sheegay inay yihiin kuwo markaasi diiradda lagu saarayo ajendayaasha ugu muhiimsan ee warbaahinta. Madaxweyne Afwerki ayaa la sheegay safarkiisa inuu qayb ka yahay wasiirkiisa warfaafinta Cusmaan Saalax iyo sidoo kale dhinacyo kaloo muhiim ah, sida lagu sheegay warbaahinta Asmara. Waaya, dhinaca Etoobiya warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed duqaymo uu ka fuliyey qaybo ka mida markaasi gobolka Tigreeg, iyadoo ay ka soo baxayaan faahfaahino kala duwan oo sheegaya in duqaymahaasi dhinaca cirka ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Etoobiya, iyadoo weli xukuumadda Abiy aysan ka soo saarin wax wara haba yaraatee. Weerarkan oo duqaymo diyaaradeed ayaa la sheegay inay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Etoobiya ka geysteenna deegaan lagu magacaabo Shareero oo ka tirsan gobolka Tigreega, waxaana la sheegay in arrintaas ay suurtagal ka dhigayso inuu bilowdo dagaal qaraar oo dhexmara Asmara ee aan idhahdo oo dhexmara Tigreega iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya, oo markii horeba markaasi xiriirkooda uu go'naa marka la eego fariimihii soo saareen jabhadda TPLF. Dhinaca Tigreega warbixin kooban ayay ka soo saareen, waxayna ku sheegeen inay dhowaan soo saari doonaan warbixin rasmiya oo ku saabsan duulaanka Abigu soo qaaday iyo diyaaradaha duqaymaha ka fuliyey, sida la sheegay, deegaanka Shareero ee gobolka Tigreega. Khasaaraha ka dhashana weli waxay ku sheegeen Tigreegu inay xog ururin ka samayn doonaan. Isla wararka Etoobiya, ciidanka jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa howlgal gaara oo la xiriira ee markaasi dagaalka dowladda federaalka Etoobiya waxay ka sameeyeen laba magaalo waaweyn oo la xiriira inay ku qabsadeen hub, sida la sheegay, deegaan lagu magacaabo Debre iyo sidoo kale Libano, waana deegaano muhiim oo ka tirsan gobolka Tigreega. Sidaas ayay qoraysaa warbaahinta Addis Standard ee laga leeyahay gudaha dalka Etoobiya. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa goordhow. Wararka Bariga Dhexaan eegi doona, laakiin aan ka hormariyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa si adag u wiiqay dooda Somaliland ee ku dhisan inay mudan tahay aqoonsi caalamiya, isagoo sheegay in xuduudaha ay Hargeysa sheegato aysan maanta ka turjumaynin xaqiiqada siyaasadeed ee ka jira dhulkaas. Waa siduu u dhigay doodiisa. Cali Balcad oo article dheer ku qoray warbaahinta Aljasiira ayaa ku dooday in aqoonsiga Somaliland uusan keeni doonin xasilooni siyaasadeed iyo mid amni, balse uu sii xooji karo kala qaybsanaan gudaha Soomaaliya iyo xiisado cusub oo markaasi ka dilaaca geeska, waa Geeska Afrika iyo Badda Cas. Doodiisa ugu culus ma ahayn oo kaliya in Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya, balse wuxuu si gaara u taabtay arrimo waaweyn in dhulka Somaliland ay sheegato uusan ahayn dhul siyaasiyan midaysan oo dhammaan bulshada ku nool ay raalli ka yihiin hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro. Waa siduu hadal ku dhigay isagu. Wasiirka ayaa sheegay in doodiisa Somaliland ay ku dhisan tahay xuduudihii British Somaliland leeska indhatirayso xaqiiqada ee ka jirta gudaha dhulkaas, gaar ahaan Kacdoonka SSC Khaatumo ee waqooyi bari isku bedelay cabashooyinka siyaasadeed ee ku sheegay inay ka jiraan gobolka Awdal, taasoo ku sheegay 1991-dii inay ka goday Soomaaliya inteeda kale, ee muddo dheerna ay ku doodaysay inay leedahay hay-ado markaasi shaqeeya, doorashooyin joogtaa iyo nidaam amni oo ka duwan xaaladihii burburka ee ka jiray Soomaaliya. Laakiin Balcad ayaa sheegay in arrintaan ay muhiim aysan ahayn, siduu hadal ku dhigay isagu weeyaan, kaliyana Hargeysa ay qabato doorashooyin, ay markaasi yeelato haydo maamul. Wuxuu sidoo kale ku dooday in su-aasha dhabta ah ay tahay in dhammaan bulshada ku nool dhulka Somaliland sheegato ay aqbalsan yihiin ee Somaliland iyo mashruuca markaasi gooni isutaag aysan ahayn. Doodaas ayaanu si toosa ku sheegay inay taabanayso saldhigga ugu weyn ee Somaliland ay ku raadiso aqoonsi caalamiya. Hargeysa waxay badanaa sheegataa in xuduudihii gumaysiga Ingiriiska ay yihiin kuwa ay ku dhisan tahay sheegashadeeda, laakiin wasiirka ayaa ku dooday in xuduud taariikhi ah aysan keligeed sharciyad siina karin maamul haddii bulshooyinka muhiimka ah ee ku nool dhulkaas ay markaasi diidan yihiin. Sidau sheegana, Awdal iyo SSC ayaa ah jaangooyaha xuduudahaas, waa sida maqaalkiisoo dheeraa qayb ka mida uu ku sheegay, inkastoo maqaalku intaasoo ka dheeraa waay. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale muhiimka ah ee Bariga Dhexe ka soo kordhay kadib weerarkii xalay ay qaatay Iiraan. Warar waaweyn ayaa saaka soo kordhaya, waxaana xogtu sheegaysaa in Israa'iil ay isku diyaarinayso jawaab celin duulaan ah oo lagu qaadayo, sida warbixintu sheegayso, ee markaasi Iiraan. Taas ayaana ah in Iiraan ay isku diyaarisay inay ka jawaabto dhammaan eedeymaha loo soo jeedinayo iyo tallaabooyinka la qaaday, sida ku xusan warbixinta lagu daabaca warbaahinteeda. Warar kale ayaa xaqiijinaya in doodahaasi weli ay yihiin kuwa toga marka la eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale dhammaan ajandaha la qaatay ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe, dooda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Waayahay, qodobkeenna ugu dambe, kulan weyn ayaa xalay ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray dhacdooyinkii ka dhacay gudaha Soomaaliya maalmihii lasoo dhaaf. Laba qodob ayaan ka eegayna. Mid waa Brofesor Yaxye Caamir oo khudbad ka jeediya kulankaas xalay, runtana ka sheega marka la eega doodiisa inaan cambaarayn iyo fariin wax looga qaban karin siyaasiyiinta Soomaalida. Ila eeg marka hore.
Marayna waxay taa male, maxaa ajandaahood noo sheegaysiin caawa oo saas hala yeela aad leedihiin? Waxaa idinku filan ragga jooga magaalada waxaa ka badan haweenka jooga tir ahaan marka la yidhaah. 200 oo gabdhood liis sameeya jadwal ah, 100 haween ah eridda madaxtooyada ha fadhiistaan subax kasta, 100-na eridda samata ficinta ha fadhiistaan. Maalinta xigto 200 oo cusub ha fadhiisteen. Hana idinku jiraano madaxdan dagaalay wadaa aan leedihin, haweenkooda ma raadiseen in inta la keene iyagay habeen kasta la joogaan, iyagaa wax u sheegi karo. Nin kasta oo kamida ama samata bixin ama dowladda wasiir ah, haweenaydiisa hala soo wado, 100-ka jidka fadhiisa ha lagu daro. Xalay naqane, laakiin waa cambaaraynaynaa haddaan dhahna keliya wax ay soo kordhina uma jeedo. Waxaa kaloo ku farxay inaad tiriheen beel caalam iyo qolo aan xoola kasoo qaadan male, jeebkeen aan ka fulin. Haddaad meel kasoo qaadi laheedeen, instruction aan la socdaa idin dhihi lahay. Nabadeyntan darata anay ka qayb galay, Ilaahay dartiisaan uga qayb galay, Ilaahuna bixiyayna ahayd. Wax dhici lahay 2 saac kadib, war waxaan dhahnay intaan aan joojina maanta, haddaan ku guulaysano okay, haddii nagu kor bilaabatan aan ka cararno, ilaa wax kaloo qaban karta ma leh. Ilaahay waa nagu guuleeyay, waa ducaysanay, dhowr qofa ahayn, inkastoo rag naga hore ay soo bisleeyeen, haddana Ilaah noo aqbalay inay dhacdo. Kadib waa ka haray. Maxaa uga haray? Baashisa uu sii wada shirkado shidaalay dabada la wada gashay. Qabiil iyo reer hebela aseystana waa naloo sheegaa, urur hebel iyo siyaasi hebel aseystaa naloo sheegaa. Xataa dowlado maaha shirkadaha meesha isku wada haysto, ilaa sideed shirkadood, iyagana afkooda ma naqaan, laakiin dadka ay adeegsanayaan. Haweenu hadday daacad idinka tahay, Inaan baaq cawada cod ka midaysana haweenka ee nabadda aan soo saartiin keliya waxay taraysa male. Ficil ha lagu daro, steps-ki la mari lahay noo sheega. Step one saas, boqolkaasaa fadhiisanaya jidka, boqolkaana intay fadhiisana, indhaha caalamka o dhan waa soo jeedaysi, shirkadaha adinkeedii soo aadaya. Hubaa la aruuriyaa noogu soo xigtay. Hadda waa buluudka inaan galama rabo, cirtoogtana waa shaqeynaa weli. Ninka sideedana, ninka iskale warshada hubka wuxuu jecel yahay in dagaal dhaco. Qofba waa danay leedahay. Ninka sisinta u baxdo, sisinta waa la alkuudaa markay beerta ka soo godo si oraxda ugu dhacda afkeeda u furmo. Ilaw rooba keenowle inta alkuudka ee oraxda keenayso. Mid kalea diiro hadda abuuro xule, ilaw roob keen. Horta conflict mar kasta oo qofba danteeda ay u shaqeynayaan waa jirtaa, laakiin haddii ay midoobaan, inta hadda haweenka meesha ku jira aadaa nooga badantihiin, beledkana waa naga badantihiin, laakiin yaa adinka idin mideeha laftiin, yaa idinku hanuunina inaad jid raacdi? Waa midaysantihiin. Haddaa idhaah waa midaysantihiin, waa fiicantihiin, sacbiya haddaa idhaah waa sacbaysiin, laakiin yaa huba inaad midaysantihiin? Adinku waa midaysantihiin. Haweenka anaka waxaa noogu jiro madaxda ilmahooda iyo haween gabdhaha ay dhaleen haweenkooda noogu jiro. Ma idinla midaysan yihiin? Run aan sheegno, intiina meeshaa fadhida midaysantihiin? Kuwa dhahaya hadda wadaadada waxay dhahayeen madaxweynaha jamhuuriyadda, qaar dhahayeen hadda odayaasha iga horreeya. Waxaa aaminsana qaarkii inay leeyihin may dhahaan madaxweyneyaashu wada hore, qaaraa qalbiga ka qabo. Marka siyaasiyiinta la kala taageersaya, midna wuxuu aaminsanya madaxweyne hore, midna madaxweyne hadda joogo. Waxaas yaa laydinku kala furin. Waxa hadda jiro ee aada 4 sanaan ku noolayn dhehaysa waa nabad. Siyaasiyiinta miiska ha isku feeraano, waxay rabaan isku suubiyaano, laakiin nabadgelyada ay naga faragelinin. Saxaafadda iyo baraha bulshada waa kuwa ugu beenta badan, waxna huriya. Daraata anoo fadhiyo guriga Sheekh Shariif aanin soo wacay meediyaha ah, wuxuu iri: "War mayst miya? Guriga Sheekh Shariifna waa la burburiyey, sarta Cali Mahdi waa gubane, 100 qofoo meydana jidkay taan." War anaaba jooga aan guriga dhexdiisa. Maya, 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 ma joogta, Madiina joogtaa. War ma haysid, war haddaa dhex fadhiyaa. Marka baraha bulshada iyada laftooda siyaasiyiintay lamid yihiin, iyagana hala fiiriyo. Waa mahadsan.
Muuqaalkaasi waa Yaxya Caamir oo ka hadla kulan xalay haweenka Soomaaliyeed ay soo abaabuleen oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaasi kadibna kulankaasi waxaa ka soo baxay war murtiyeed loo diray dowladda Soomaaliya oo u dhignaa sidaa.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynahan qaran ee codka haweenka Soomaaliyeed ee xoojinta nabadda, wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo xasiloonida Soomaaliya, kaas oo halkudhegiisu ahaa "Wadahadalku waa wadada keliya ee lagu gaaro xalka." Shirkan ayaa la qabtay xilli dalku wajahayo xaalad siyaasadeed ee cakiran, gaar ahaan kadib markii iska hor imaadyo dhex mareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyeed, isla markaana saameyn ku yeeshay amniga, xasiloonida iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha shirkan waxay si xooggan u adkeynayaan in xal waara lagu gaari karo oo keliya wadahadal, is-afgarad, dulqaad iyo tanaasul siyaasadeed, iyagoo carabka ku adkeeyey in wixii lagu waayo wadahadal aan lagu heli karin dagaal iyo awood adeegsi. Shirweynaha caawa aan halkan u joogno waxaa ka soo qayb galay in ka badan 200 oo qof oo isugu jiray haween, dhalinyaro, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano Ururada bulshada rayidka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Kadib intii aada dhegaysateen caawa ee wadahadallada qotada dheer iyo doodo ka horeeyey oo dhacay oo laga yeeshay xaaladda dalka, ka qaybgalayaashu waxay soo jeedinayaan qodobadan soo socda. Kow, wadahadal qaran oo loo dhan yahay. Shirku wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu si deg deg ah u fidiyo gogol wadahadal qaran oo loo dhan yahay, laguna raadinayo xal siyaasadeed oo waara. Shirku wuxuu ku adkeynayaa in geedi socodka wadahadallada ay si muuqda uga qeyb yihiin bulshada rayidka, gaar ahaana haweenka Soomaaliyeed. Labo, joojinta falalka khatarta ku ah nabadda. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka inay si deg deg ah u joojiyaan dhammaan falalka, hadallada iyo tallaabooyinka sii hurin kara xiisadaha siyaasadeed ama khatar gelin kara nabadda iyo xasiloonida magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba. Saddex, heshiis ku salaysan doorasho lagu kalsoonaan karo. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada siyaasadda inay ku heshiiyaan nidaamka fulinta hanaanka doorasho oo loo dhan yahay, hufan, cadaalad ah, laguna kalsoonaan karo natiijadiisa, si loo xoojiyo kalsoonida shacabka iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Afar, midnimo iyo difaaca nabadda. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay u istaagaan difaaca nabadda, ilaalinta wadajirka bulshada iyo xasiloonida dalka, isla markaana ay ku midoobaan badbaadinta nafaha muwaadiniinta, hantida iyo mustaqbalka qaran ee Soomaaliya. Mahadnaq. Ugu dambeyn, shirweynuhu wuxuu si weyn ugu mahadcelinayaa dhammaan shakhsiyaadka, hay-adaha iyo kooxaha dadaalada muuqda ku bixiyey dejinta xaaladda xasaasiga ah iyo ka hortagga fiditaanka colaadda. Sidoo kale wuxuu u mahad celinayaa dhammaan abaabulayaashii, ka qaybgalayaashii iyo cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda shirweynaha qaran. Nabaddu waa mas-uuliyad wadajir ah, wadahadalkuna waa jidka lagu gaari karo mustaqbal xasilooni oo Soomaaliya leedahay.
Waa warmurtiidkii ka soo baxa kulankii xalay ka dhaca gudaha Muqdisho oo haweenka Soomaaliyeed soo qabanqaabiyeen, iyagoo isku xilqaamay inay fariimo u diraan siyaasiyiinta isku laynaya markaasi ee dadka Soomaalida ee doonaya inay xukunka kusii nagaadaan, qaarna ay qabsadaan. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Mali wanaagsan.